Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaano, senataro, wasiiro iyo culimowdiin ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay kaga qayb galeen xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin bedelanayeen dufcadda 16aad ee wax ka baratay mu'asasada Jaabir bin Xayaan sanad dugsiyeedka 2021-2022. Mu'asasada Jaabir bin Xayaan ayaa faracyo dhowra waxa ay ku leedahay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoo ay wax ka bartaan inta badan ardayda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha mu'asasada Jaabir bin Xayaan, Sheekh Yuusuf Tuur Xume Jimcaale, ayaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay marti sharafta kala duwan, ku soo dhowaada madashan xafladda sagaal ee sanad guurada 19aad ee mu'asasada Jaabir bin Xayaan, oo maanta aan u wada fadhinno inaan maamuusno oon soo dhowayno oon farxadda la qaybsanno ardadii ka qalinjibisay iskuulka sanad dugsiyeedka 21-22 oo ah dufcaddii 16aad. Waa idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladda, maamuusidaadna maamuusteen iyo qadirintaadna qadiriseen. Waan idinkaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobtaasi si wadajira uga hadlay islamarkaana si weyn ardayda ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Senator Axmed Maxamed Afcadey, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble.
Mu'asasada Jaabir bin Xayaan inaan dhaho hambalyo, hambalyo. Dufcado badan oo badan, kow maaha, laba maaha, 16 way gaarayaan. Inaan dhaho hooyo, dhallinyaradiinnan qalinkiinna hore u sii wada, mustaqbalkiinna hortiinna ha ka muuqdo, nabadda ka shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu waajib inooga dhigay carruurtan miyay tahriibayaan mise nabad iyo shaqo iyo amni ay helayaan? Qof walba muwaadin oo adigu isweydii. Hooyo, bara ilmahaaga, hooyo, la saaxiib ilmahaaga, hooyo, ogow meeshuu ku hoyanaayo ama ka imaanaya ilmahaaga.
Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta Jaabir bin Xayaan. Mu'asasada waxaa ii dhigata laba arday, waxay ka baxeen dadka form fourka hadda imtixaanka laga qaada waaye, kuwo kalena haddaan usoo wadaa insha Allahu. Hambalyaan idin leenahay, guul wanaagsan. Waa idin garab taagana macallimiinta Soomaalida iyo ardadaba. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inay qalinjabiso.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan ma aragtay bogaadiyo oo halkan runtii aan aada iyo farxadda la qaybsado ardada qalinjabinaysa ee mu'asasada ka qalinjabinaysa sanadkaani, oo ah ardadii dufcadii 16aad ee qalinjabinaysa sida boorka ku qoranba. Waxaan rabaa inaan u tahniidiyo, inaan bogaadiyo ayaga keliya ma ahana, waalidiintoodna waxaan rabaa inaan u tahniidiyo oo aan bogaadiyo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo ka mid ah aasaasayaasha mu'asasada Jaabir bin Xayaan iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa keliya marka u horreysa inaan u hambaliyeeyo ardayda ka qalin jabisay mu'asasada Jaabir ibn Xayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo waalidiintii wakhtiga badan soo geliyey, macallimiintii soo barbaariyey, wax soo baray, maamulayaashii iyo qof walba oo intaas ay ku soo jireen waxbarashada door shariifa ka soo qaatay. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Waa idinka mahad celinaynaa haddaan nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda.
Mu'asasada mu'asasa ribxiya ma ahan, mu'asase dhaqaale laga sameeya ma ahan haba yaraatee. Dadka mu'asisiinta oo maarata aniga Sheekh Yuusuf aan ugu da'weynahay, hal maalin lagama fikirin in nolol laga abuuro. Waxa waaye mu'asasada xarumaheedu maadaama ay ijaar ahaayeen, wixii ka soo baxa xataa waxaa loo jiheeyaa in mustaqbalka xarumo ay yeelato iyadoo ay leedahay meeshay la gaartaba. Marka waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo daladaha waxbarashada oo Ustaad Katle guddoomiyihii uu fadhiyo, oo runtii aad noo gacan siiyey oo meel fiican inaan soo gaarno ayagu nagala shaqeeyo.
Keliya waxaan bogaadinhayaa oon hambalyo leeyahay mu'asasadda, ardayda iyo waalidiinta maantana hor fadhiya oo runtii muhiim u ah dalkeenna Iyo dadkeennaba, maxaa yeelay waxbarashadu waa muhiim. Haddii waxbarashadu ay muhiim tahayna, waxaa loo baahan yahay sida ay tahay in loo wajaho. Waddankeennu meel fog buu ka yimid. Maanta waa Ilaahay mahaddi inaan ka doodayno macallimiintii mushaarkoodii. Mar aan mushaar lahaynin baa.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, isagoo si weyn ugu hambeliyey ardaydaasi Soomaaliyeed.
Waxay gelayaan hadda beerti weyneed ee dalagyada dalka oo dhan deeqa ay ka soo goyn lahaayeen. Beertaa weyn waxaa ku dhex yaallay saddex dhismo. Dhismaha koowaad furihiisii bay hadda qaateen. Markay dhowr sano sii wadaan halgankoodana, waxay qaadan doonaan shahaadada koowaad ee jaamacadda. Dhismaha labaad waa shahaadada labaad ee master degreega. Ilaa ay dhismaha ugu weyn PhD qaataanna inay wadaan ayaan kula dardaarmayaa waxbarashada.
Nasteexa Abdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.